Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ugu dambeeya, taasi oo la doonaya in dowladda Soomaaliya ay kaga hortagto doorashada ka socota magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si weyn kaga caraysan xilligan waxa Kismaayo ka socda iyo tillaabooyinka Axmed Madoobe uu mar kale dib isugu dooranayo, ayaana waxa uu kulamo gaargaara la qaadanaya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo deegaanada Jubbaland ka soo jeeda iyo mas-uuliyiinta ay isku deegaanka yihiin ee xafiiskiisa ka tirsan. Wuxuuna markaasi doonayaa in uu bannaanka keeno wax walba oo ku aadan qaabkii doorashadan looga hortegi lahaa, maadaama 25-ka bisha la doonayo magaalada Kismaayo in Axmed Madoobe mar kale isku caanashubo. Marka la fiiriyo go'aanadii hore kaga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, tillaabooyinka Axmed Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaaday ee looga hortagaya Axmed Madoobe, wuxuu ra-iisul wasaaruhu horey u sheegay inaysan jirin cid laga aqbalaya markaan in magaalada Kismaayo Axmed Madoobe inta doorasho ku qabto uu mar kale asagu dib ugu soo laabto, dowladda Soomaaliyana taasi ay diidan tahay. Waxaana xilligan la ogaaday inuu diyaariyo qorshe xasaasi oo markaan uu ku doonayo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya in uu ku faragabi ahaanba doorashadan inay kansasho, isla markaana aysan aqoonsan Axmed Madoobe haddii dib loo doorto iyo xataa shakhsiyaad kale doorashadaasi ay ku soo baxaan. Inkastoo la fahansan yahay doorashadan saadaasheeda mar kale Axmed Madoobe inuu dib ugu soo laaban karo, haddana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowr mar laga hor istaagay tegitaanka magaalada Kismaayo, loona diiday in wadahadal uu ka gala arrintan, ayaa si weyna kaga cadhaysan waxaa xilligan gudaha magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka socda. Dhowr fariin oo xasaasiya ayuu la wadaagay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu la hadlay qaar ka mid a musharaxiinta ku sugan magaalada Kismaayo, waxayna u sheegeen xilligan inaysan jirin cid ka biyodidi karta amarka Axmed Madoobe, wax walbana sida asigu qorsheeye ay ku dhici karaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa taasi wax laga xumaada ku tilmaamay, waxaana dhowaan qodbad uu jeediyey oo fariin aad xasaasiya hawada ugu mariyey Axmed Madoobe, asagoo u tilmaamay in isbeddelnaba loo baahan yahay, 10 sano oo kursigaani ku fadhiyana uu ku eedeeyey waxqabad la taaban kara inuusan samayn. Inkastoo Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran Xamse Cabdi Barre ay ahaayeen saaxiibo siyaasadeed oo si weyn isugu dhow sannadihii lasoo dhaafay, haddana markaan siyaasadda ayay si weyn ugu kala tageen gudaha Soomaaliya. Waxaana muuqatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowr mar in looga digay amase uu ka baaqsaday iscasilaad uu Jubbaland darteed u samayn lahaa, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ka diiday ouna kula teliyey inuusan iscasilin, loona baahan yahay in la qaado tillaabooyin kale oo Axmed Madoobe doorashadiisa looga hortagi karo. Marka la fiiriyo xilligan tillaabooyinka magaalada Muqdisho ka socda, dhaqaaqyada siyaasadeed ee mucaaradka wadan, qorshaha la doonaya in Axmed Madoobe looga hortago iyo go'aanada xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa muuqata gebi ahaanba dowladda Soomaaliya inaysan aqoonsan doonin doorashada ka socota magaalada Kismaayo cidda ka soo baxda iyo haddii Axmed Madoobe dib loo doorto intaba. Waxayna intooda ugu badan ay aaminsan yihiin xilligan haddii Axmed Madoobe uu soo laabto magaalada Kismaayo markaan waxa ka socda inay yihiin mid horey loo sii saadeeliyey, asaguna uu daynayo qorsho markaan uu dowladda federaalka Soomaaliya kula dagaalamayo, arrintaasina ay muhiim tahay in lasoo gebangabeeyo. Lama oga xilligan mustaqbalka siyaasadeed iyo rajada Axmed Madoobe uu ka leeyahay doorashadan halka ay ku sii socon doonto, balse Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyey mowqifkiisa dhabta iyo sidoo kale qorshaha uu ku doonayo Soomaaliya doorasho qof iyo cod inay kaga dhacdo, go'aanada Axmed Madoobena looga soo horjeesto. Wixoga ku soo kordha wararkiina dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaa tillaabada dowladda Soomaaliya ay qaadayso iyo qaabka doorashada la doonayo in looga hortago.